Mid ee annaga aan ku suntaneen gobolka Shabeellaha Hoose. Marka wax isbedel oo dhinaca dowladda ka yimid ee qaab sharciyeed iyadana aan ogahay ma jirto. Haddii aanan dowladdu sharciyan ee iyada ee aanan mandate aysan ka haysanin oo iyada aanan sharciyadiisa ee iyada ay u arkayso mid aanan waafaqsanin nidaamka dastuuriga ee dowladda federaalkan aan aqoonsaneen, that means wuxuu ku suntan yahay gobol oo markaasi oo asaga Biafra ah ee ka go'ay Koonfur Galbeed, dowladdan aan aqoonsanayn iyo Koonfur Galbeedba. Marka waxa dowladdu ay aqoonsan tahay sida hadda ee Waqooyi Bari ee maaragtay ee laga dhisay Laascaano, dowladda ayaa iyadu horboodeysay, ayadaa soo dhistay, wasiirkii arrimaha gudahay u dirtay, ayadaana aqoonsatay. Marka kaasi wax kastaba ayaga dadka ee ka wada dhexeeya ee maanta ayaga ee aan ognahay waxaa xiisada ee ayaga ay abuurtay. Laakiinna kanina haddee asaga dowladdu ayada waxay ayada ay ka tiraahdo ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay gobolku annaga gobol aan nabad iyo horumar iyo cadaalad waxa aan ku doodayna muhiimadda koowaad ay tahay inuu helo ayaa mar weliba naga go'an. Haddii laakiin ay qalalaaso soo kordhinayso oo gobolkii haddana ee mashaakil kale ee abuurmayo, gobolkana dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysa, ayadaa hadda ka talisa ilaa iyo Baraawe ee maaragtay caasimadii kumeel gaarka ee tan Baydhabo marka laga tago tii rasmiga ahayd Baraawe waay. Dowladda federaalka inay ayada is caddayso, ma iyadaa raalli ka ah mise waxa waaye wax ka bedelan ayaa meesha jira oo weli fiiha ma'aariban ukhra ah in la wareeriyo dadka shacabka ee Shabeellaha Hoose ku nool sideedda gobol? Su-aashaasina annaga kama jawaabi karno. Dowladda dhexe ayaa laga rabaa federaalka inuu maamulkaas miday iyada og tahay ee la dhisay ee aqoonsan tahay ee sidaasi maaragtay uu sharci ku yahay waxaa looga fadhiyaa waa iyada. Su-aashaasi ma khusayso annaga. Ra'yan waxaan qabnaa waxa ummadda Soomaaliyeed ee iyada guud ahaan markuu yimaado gobolkeena oo aanan dhibaato u keenayn.
Waan gartay. Marka si loo eego, waxay saame qaybsi la leeyihiin ama kuraasi badan ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed oo hadda ay ka dhex tirsan yihiin. Miyay saluugsan yihiin saame qaybsiga halkaasi sababo la xiriirtaa? Miyaa maamulkaas loo dhisayaa mise caqabado kale ama dana kale gooni ah ayaa laga yeelan karaa baa la oran karaa?
Aada umahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Aniga wax weliba annaga dadka ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose waa is yaqaanaan. Beelaha ku nool mid weliba waxay gashay iyo waxay guddo, hadday tiro iyo tayo ay tahay, hadday wax soo saar ay tahay, haddii gobolka ee shalay qaab iyo nidaam xataa ee asaga ee sida uu ku dhisnaa midaan annaga ku qanacsanayn maaha. Gobolka haddii maamul la yidhaahdo iyo sida ay howlaha ay wax ay arrin ahaan markay xaqiiqada hoos loo soo daadego, degmada Afgooye reerka Intarabaalcad la yidhaahdo oo dadka ugu soo wax soo saarka badan ayuu ku suntan yahay. Doorashada hadda qof iyo cod ee ayaga Afgooye looga dareeray, dadka ilaa iyo subaxdii ilaa iyo galabtii ee ayaga dadkaasi oo ayaga ay codaynay ahaayeen. Magaalada hadda ee Afgooye aad aragtayna hal maaragtay matalaad ay ku leeyihiin walaa dhismaha maamulka ee haddii la yidhaahdo guddoonka ama haddii xogeeyayaasha la yidhaahdo, dad oo ummadda Soomaaliyeed ee nooc kale ah oo gobolka ayaga dhexdooda laftirkooda in loo cadaalad falo oo u baahan ayuu horta gobolka waxa la degay ee tan ugu xun ee u baahan in dhexdiisa horta inuu isdaweeye ayay tahay. Waayo qabaa'ilada gobolka ku nool ayaa isdulminayo, ayagaa dhexdooda maaragtay sadbursiino kala dhex raadsanayo, isxaqirayo, isdulminayo, istakoorayo, waxaasoo dhan gobolka. Marka haddiiba xataa ay dhici lahayd, waxyaabaha horta u baahan in dadka ee qalbigooda ee ayaga laysku soo dhaweeyo ee gobolka uu noqdo gobol la wada leeyahay ee ay ka wada dhexayso taladiisa, si cadaalad ku jirtan ay wax ku wada qaybsadaan. Nidaamkii ee Carta iyo markii la tagay ee 4.5 kii oo ummado dhan ee jiritaankooda lagu soo inkiray, dad aanan xataa meel ay ayaga ka degaan iyo meel ay ayaga kaga nool yihiin aanan la garanaynin, gobollo Soomaaliyeed iyo degmooyin in ayaga faraha loo geliyey taladii ummadda oo dhan ee deegaamadaasi iyo goboladaasi. Wixii maanta ee ka dhacaya meelaha qaarkood, hadda Baydhabaan joognaa, doorasho ayaa dhacaysay oo la sameynaya, la isdiiwaangelinayay, dad baa intay lasoo baxeen nambaro oo kumanaan gaarayo.
Maalintii isdiiwaangelinta xisbiga la rabayna 100 qofood xataa laga waayey. Marka wax noocaas oo kale ayaa meel weliba marka la rabo waxbaa la iskugu keenayaa iyo waxbaa la dhisayaa iyo maamul baa maartay sidaa iyo maartay wax lamid ah. Dad baa dana gaar ah ayaga ka dhex wato oo ummadana ku owrkacsanayo. Waxaasna waa wax hadda maanta dadka u cuntama maaha. Wax weliba waa inay ay noqdaan waxa la yidhahdo transparent oo la yaqaano, la akrin karo, laakiin wax mugdi lagu soo maartay dad kooban maartay ay barnaamijka ay wataan, inta kale lagu owrkacsanayo, wax shaqaynayo maaha.
Sidee baa laysku qabadsiin karaabaa la oran karaa bulshada halkaasi ku dhaqan iyaga oo maamul dhisanayo, haddana isla deegaanadii ay ka socoto doorashadii maamulkii Koonfur Galbeed lagu dhisay ee golayaasheeda deegaanka iyo kuwa wakiilada, weliba qeybo ka mid ah Shabeellooyinka Hoose oo ugu badan yihiin maanta ay degmooyinkeeda ay qeyb ay ka socdaan, Afgooyadana ugu sokeeda ay ka bilaabatay?
Afgooye iskaba daaya, Markada ee shirka ee ka dhacay ayaa lagu qabtay doorasho oo gobernatorihii gobolka Cabdifataax Ibraahim CD ayaa dhex taagnaa oo laga diiwaangelinayay. Ragga maamulka ee iyaga Koonfur Galbeed ee iyaga meesha ee ayaga ku matala ee u jooga, haddii uu yahay guddoomiye, haddii uu yahay, waxaan ognahay ninka maanta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee kasoo jeeda ee Marka Cadeynina ah Ismaan, dadka ee maanta dowladda u fadhiya oo maanta ee qeyb ay ka yihiin waaye. Waxaasoo dhan waxa waaye annaga isagoo wax sheegaya nama arag halkaan Baydhabo uu ka tagay goordhow. Wasiiro waxaa jiro oo Koonfur Galbeed ka sokow ee Marka kasoo jeedo, xildhibaano ayaa jiro oo sidaasoo kale state iyo maanta iyo federaalba oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo, islamarkaasna si gaar ah Shabeellaha Hoose. Hadda tala midaysan oo annaga aan u jeedno oo meesha laysla wada qaatay oo sharciyan dhinaca dowladdana ka shaqaynayso oo markaasna ee aanan ummadda meeshaa joogan aanan looga maartay marin habaabinaynin masiirkooda maartay ee ayaga u gooniga ah. Wixiibaa marka waxaad moodaa alif wax buu leeyahay, alif wax male in laysku garab wado. Dowladdii hadday ayada aanan raalli ka ahayna maxay u joojin weysay? Haddii ayada raalli ka tahayna maxay ayadu ayada la adahay? Taa laftarkeedu waa su-aal annaga aan weydiinayno dowladda dhexe maartay waxa iyada ay ka og tahay arrintaasi.
In maamulkii la kala jarjaro ama siyaabo kale loo siyaasadeeyo, soo lama odhan karo aragti nabadoono ama dhaqan ayay ku salaysan tahay, iyada oo maamulka halkaasi jooga ama dowladda dadka wakiilka uga halkaasi jooga qudhooda raalli ay ku noqon karaan?
Annaga beesha ee Hintara Baalcad la yiraahdo, suldaankooda ee 135-ta ka tirsan, Maxamed Ayaanle Mayo la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Baydhabo. Golaha ee maaragtay ee salaadiinta ee Koonfur Galbeed ayuu ka mid yahay. Sidaa aawadeed siyaasiyiinta ee ama la dhihi karo qof weliba waa u madax bannaan tahay dadka beesha iskugu tegay. Aniga ma dhahayo dad oo iyaga uma dhalan ee deegaanka ama dad meesha ee ayaga qabaa'ilada ee magacyadooda laga xusay ma aha dhihi maayo. Nin walba horta fikirkiisa iyo aragtidiisa ayuu isaga u madax bannaan yahay, laakiin marka masiir ay tahay wax dadka ka wada dhexey yihiin, annaga su-aasha aan isweydiinayn ayaa waxay tahay: haddii dowladdu oo ayada raalli ay ka tahay iyada si ay u caddayso ee gobolkaasi inuu ka go'ay Koonfur Galbeed ee uu maamulkiisa dhistay, ayadaa laga rabaa inay ummadda ee ku nool sideedda degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, Wallaweyn, Afgooye, Qoryooley, Awdheegle, Marka, Baraawe, Kurtunwaarey iyo Sablaale, inay dadkaasi dhegahooda dowladda ay ugu dhibciso waa gobol jiro oo la aqoonsan yahay, u madax bannaan masiirkiisa, maamulkooda, nidaamkooda dhisan karaan, golahooda deegaameed, golahooda wakiilada. Dowladda ayaa laga rabaa arrintaasi. Laakiin aniga ee arrintaasna waa arkaa waana fiirin u hayaa. Ra'yiga adiga aad ka qabtidne lagaama hayo ilaa hadda. Annaga jahwareerka in ummadda hadda ee su-aalaha adiga aad weydiinaysa mid lamid ah, dowladdu maxay ka qabtaa baa ugu weyn. Dowladdu waxay ka qabtaa ayadaa loo baahan yahay inay tiraahdo, maxaa yeele Marka guddoomiye ayaa maanta u magacaaban oo Koonfur Galbeed laga magacaabay oo maanta si hayaha maanta gobolka maanta ninka magacaabay waa ninkii Koonfur Galbeed, ma garatay, Mudane Jibriil, oo si sharci ah oo asaga ku howlgala howshiisii wata, isla markaasi sidoo kale guddoomiyeyaasha ka howlgala Ee maaragtay ee gobolka Shabeellaha Hoose sideediisa degmo waa mid magacaabistooda Koonfur Galbeed ee iyada ay ka timid wasiirkooda arrimaha gudaha iyo wixii kale ee gadaal hadda uu ka magacaabay masiihayaha xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ummadda itijaaha ee ayaga ku salaysan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.